Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومر kale iyo taxanaheeni waxbarasho ee maadada af Soomaaliga, gaar ahaan fasalka shanaad. Waxaynu qaadan doonaa maanta cutubkeena shanaad, cashirkiisa afraad, oo ka cutubkeena shanaad oo ka hadlaya dhismaha afka ama naxwaha, iyo cashirkiisa afraad een maanta qaadan doona, hadduu Allah awooda la idmo, waxaa loo yaqaano xidhiidhyaha. Haddaan soo guud maro intii hore aynu soo marnay, waxaan naqtin ahaan kusoo qaadanay, aynu soo dhiganay dhismaha afka. Waxa ugu horreysa nidhi waxaan ka soo qaadanay magacaynu soo qaadanay. Guud ahaan waxaan horta guud ahaan hadalka sideed qaybood baa loo kala saaraa. Waxaa ugu mudnaa waa magaca, magacyaalka, falka, falkaabka, xidhiidhiyaha, meereeyaha iyo yaabka. Toddobada iyo mid sideeda, sideed qaybood baynu usoo kala qaadnay hadalka. Waxaynu soo dhiganay magaca ayaa ugu muhiimsanaa. Magaca waxaynu nidhi waxaa loo bixin karaa noole iyo manoole labadaba. Si guud waxaynu u nidhi sidoo kale waxaa loo kala qaybiyaa magac guud iyo magac gaar ahaaneed. Intaa markaynu kusoo dhaafnay, waxaynu soo aragnay waxaa loo yaqaano magacyaalka ayaanu ka soo hadalnay. Magacyaalkana sidoo kale waxaynu nidhi isagana waxaa jira toddoba magacyaal baa jira. Waxaynu nidhi waxaa jira magacyaalka aniga, adiga, isaga, iyada, afartaasoo keli tilmaama, iyo inaga, idinka iyo iyaga oo iyaguna tilmaama wadar tilmaama. Guud ahaan toddobadan waxaynu kusoo sheegnay inay yihiin magacyaalada. Haddaba maanta darsigeenna waxaynu ka bilaabaynaa xidhiidhyahaynu ka bilaabaynaa. Ogobay, waxaad ii xasuusnaataan xidhiidhyuhu wuxuu xidhiidhiyaa laba weedhoodna wuu xidhiidhin karaa, ereyana wuu xidhiidhin karaa. Haddaba muhiimaddu waxay tahay intaynaan gaadhin, intaynaan isla aynu isla fahanno weedh iyo erey farqiga u dhexeeya. Horta guud ahaan waxaan nidhi xidhiidhyuhu waa erey kasta, hadda halkaa u fiirso, waa erey kasta, waa erey isku xidha hadal ka kooban ereyo ama weedho. Markaa wuxuu isku xidhayaa hadal ka kooban ereyo iyo weedho ayaabuu isku xidhayaa. Xidhiidhyuhu wuxuu isku xidhaa ereyo iyo weedho ayaabuu isku xidhaa. Waxaynu nidhi sidoo kale ereyada la isku xidhayaa, bal hadda halkaa u fiirso, ereyada la isku xidhayaa waxa ay noqon karaan, ereyada la isku xidhayaa waxay noqon karaan magacyo ama magacyaal, magacyaallo ama sifooyin ama falal. Waxaa la isku xidhayaa, ereyada la isku xidhayaa waxay noqon karaan magacyo, magacyaallo, sifooyin ama falal. Intaasba way noqon karaan guud ahaan. Laakiin waxaan xidhiidhyuhu ereyga isku xidhaya hadal ka kooban ereyo ama weedho. Haddaba aynu kala fahanno farqiga u dhexeeya weedha iyo ereyga. Maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin weedh iyo erey? Maxay ku kala duwan yihiin? Halkana waxaan ku leeyahay dabadeedna ereygu wuxuu noqon karaa, ereygu waa magac, waa magac, waa fal. Wuxuu noqon karaa magac ama fal, amba wuxuu noqon karaa, waxaan nidhi wuxuu noqon karaa, ereygu wuxuu noqon karaa magac, fal buu noqon karaa, sifuu noqon karaa, amba magacuyaal keliya buu noqonayaa. Waa kaa intaasuu noqonayaa. Marka markaynu ka hadlayno ereyga, wuxuu noqon karaa magac, wuxuu noqon karaa fal, wuxuu noqon karaa sifo, wuxuu noqon karaa magacuyaal. Saa daraaddeed keli ah, laakiin waa laba magacoo kale u xidhiidhinaya. Tusaale ahaan bal u fiirso ereyga markaynu sheegayno, waa yimi oo noqonaysa falkii u taagan. Tusaale ahaan fal keliya tay noqonaysa waa yimi. Yuusuf baa ka mid a, waxaa ka mida dheer. Bal u fiirso, waxaa ka mida Yuusuf, waa magac isaguna, saa daraaddeed erey buu noqonayaa isagu. Waxaa ka mida dheer, sifay noqonaysaa iyaduna, oo waa dheeroo sifay noqonaysaa. Idinka magacuyaal ayay noqonaysaa. Guud ahaan afarta xagga aynu ku sheegnayba tusaalayaashooda waa kuwan, kuwa kalena waa lamidun: magac ama fal ama sifo ama magacuyaal keliya buu noqonayaa markaynu erey keliya ta ka hadlayno weeye. Tusaale maxaa nugu filan? Yimi oo falka noqonaysa, fal bay noqon kartaa. Yuusuf waa magac isaguna. Dheer Waxay tilmaamtaa sifay tilmaamaysaa. Idinka waa magacuyaal iyaduna. Intaasiba waa intaa oo afartaasay noogu filan. Inta kalena waa la miduun: ilays iyo wixii jabaq, jabadka, ilays iyo wixii la mida. Intaas waxay noqon karaan ereyay noqonayaan, iyagu ereyo ayaabay noqonayaan. Bal haddaba aynu ka gudubno, aynu fahanna iyadana waxa uu yahay weedhu, waxay tahay iyaduna. Weedhu waa maxay haddaba? Weedhu waxaa laynagu yihi weedhu waa hadal sameeya, waa hadal sameeya micno buuxa. Wuxuu sameynaya weedhu waa hadal sameynaya macno buuxa oo ka kooban ereyo la isku geeyey. Waa hadal ka kooban ereyo, waa hadal macno buuxa sameynaya, waxaanu ka kooban yahay ereyo la isu geeyey buu ka kooban yahay. Tusaale ahaan haddaba u fiirso halkan, tusaale ahaan halkan u fiirso. Waxaa lanagu yidhi Geedi waa bare wanaagsan. Geedi waa bare wanaagsan, waa macallin fiican. Macnihii waa waxay samaynaysaa macno buuxay samaynaysaayo ninka Geedda la yidhaahdaa inuu bare wanaagsan yahay bay noo caddaynaysaa. Awowo ayaa geeriyooday. Bal u fiirso, awowo ayaa geeriyooday. Iyadana waxay tilmaamaysaa waa hadal macno buuxo oo aniga awowgay ayaa geeriyooday, awowo ayaa geeriyooday bay noqonaysaa. Waxay tilmaamaysaa, ay bixinaysaa macno buuxa ayaabay noqonaysaa. Ta saddexaad waxaa la yidhi arooskii xalay buu dhacay. Waxay tilmaamaysaa iyaduna macno buuxo, arooskii inuu xalay ahaa ayaabay tilmaamaysaa. Halkana waxaa laynagu yidhi dabadeedna waan soomanahay. Iyaduna macno buuxa bay tilmaamaysaayo qofku markuu sooman yahay wuxuu leeyahay waan soomanahay. Saa daraaddeed macnahay tilmaamaysaa waa macno dhammaystiran. Salaaddii waa la tukaday, waa macno buuxa ayay tilmaamaysaa iyaduna. Haddaba in guud ahaan markaynu soo ururino, waxaynu nidhi markaynu iminka waxaynu u kala fahansannahay ereyga iyo weedhu waxay ku kala duwan yihiin. Ereygu wuxuu noqon karaa baynu magac keliya, tusaale ahaan Yuusuf oo kaluu noqon karaa. Halka aynu ka nidhi weedhun waxay noqonaysaa hadal sameeya macno buuxa, tusaale ahaan Geedi waa bare wanaagsantan xaa ku sheegnay oo kale. Dee saa daraaddeed farqigaasa labadooda u dhexeeya. Haddaad ila fahanto hadda iminka farqiga labadooda u dhexeeya, waxaynuu gudbaynaa haddaba say u xidhiidhisaa. Bal xidhiidhiyaha laftigiisa inugu sii gudbaynaa haddaba. Waxaynu waa hadal xidhiidhiya soomayna odhan ereyo ama weedho. Xidhiidhiyaha laftigiisu haddaba wuxuu xidhiidhin karaa, isaguna wuxuu geli karaa. Xidhiidhiyaashu waxa ay isku xidhaan weer gudeedka, waxaana ka mid ah xidhiidhyaha badanaa. Guud ahaan xidhiidhiyayaashu horta waxay isku xidhi karaan laba miduun. Waxay isku xidhi karaan weer gudaheed bay isku xidhi karaan, way xidhiidhin karaan amba laba weedhood. Weer gudaheed bay geli karaan amba waxay geli karaan laba weedhoodna way isku geeni karaan. Laba weedhood mid kastaaba macno gooni ay samaynayso ayaabay xidhiidhin karaan, ama weer laftigeeda ayaabay dhex geli karaan. Bal haddaba aynuu fiirsanno weedhaha hal weer gudeed isku xidhi karaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah iyo weer gudeedka kuwa isku xidha waa xidhiidhiyaasha isku xidha weer gudeedka. Waxaa ka mid ah xidhiidhyaha iyo, ama, na iyo ba, mise, oo iyo wixii la mida. Intaasiba waxay isku xidhi karaan weer gudaheed bay isku xidhi karaan, weer gudaheed ayaabay isku xidhi karaan. Halkan u fiirso haddaba, tusaalayaashan u fiirso. Waxaynu nidhi ta koobaad, teena koobaad, casharka dhegayso ama ka bax. Xidhiidhyaha ku jira waa ka ama. Casharka dhegayso ama ka bax. Markaa waa weer keliya, amba waad dhegaysanaysaa amba waad ka baxaysaa, waa labada midood. Waa casharka dhegayso ama ka bax. Tan labaad u fiirsa iyadana. Waxa aanu walaalo nahay Mahad, Cumar iyo Khadar. Xidhiidhyahaasina waa iyo isaguna wuxuu xidhiidhinayaa intaasuu saddexdaa magac buu inoo xidhiidhinaya. Halkana dabadeedna waxa aanu nahay walaalo Mahad, Cumar iyo Khadar. Xidhiidhyahaasna wuxuu xidhiidhiyey weedhaa keliyata macnaha buuxa samaynaysa ayaa buu xidhiidhiyey. Bal u fiirsa dabadeedna kuwan kale ee weer dibadeedka, iyaguna waxay xidhiidhiyaan kuwa labada weedhood isku xidha. Kuwa labada weedhood isku xidha, kuwa labada weedhood isku xidha iyagana waxaa ka mid ah xidhiidhiyaasha labada weedhood isku xidha waxaa ka mid ah maxaa yeelay, sidaas darteed, taas aawadeed, Iyo wixii la mida. Intaasina waxay ka mid yihiin kuwa isku xidha labada weedhood, kuwa isku xidha labada weedhood. Tusaalayaashan u fiirsa haddaba. Iyadana waxaa laynagu yidhi ma tegin Salaxley, ma tegin Salaxley, waayo ka xidhiidhiyaha sababtuna waa taa, waayo cid ayaanan ka aqoonin, cid ayaanan ka aqoonin. Iminka haddii intaa hore lagu daayo la yidhaahdo ma tegin Salaxley, waa weer macno buuxa samaynaysa sideeda oo dhammaystiran. Haddii la yidhahdo Salaxley cid ayaanan ka aqoonin, iyaduna macno buuxay sideeda u samaynaysaa, laakiin xidhiidhyaha isku xidhay ayaa awaaye sababtii buu tilmaamaya. Ma tegin Salaxley waayo cid ayaanan ka aqoonin. Talabaad u fiirso, ma jecli Israa'iil maxaa yeelay, xidhiidhyaheegu waa ka, maxaa yeelay, maxaa yeelay dhulkii Falastiin ayaa ay xoog ku haystaan. Halkana waxaanu leenahay ma jecli Israa'iil, waa macno buuxay sideedaa ku samaynaysa haddii lagu daayo, waa weer dhammaystiran. Waxaa lee ma jecli Israa'iil ma jecli, sababtuna waa maxay? Dhulkii Falastiin ayaa ay xoog ku haystaan, oo waxaa tilmaamaysa maxaa yeelay, sababtay noo tilmaamaysa iyaduna. Wuu xanaaqay, waa ta saddexaad. Teena saddexaad, wuu xanaaqay sidaas awgeed ayaa uu miir doorsoomay, ayaa uu miyir doorsoomay. Haddaba eeg, maxaa sababay inuu miir doorsoomo? Wuu xanaaqay. Weer walbaaba macno gooniya marka inta weedhaas u dhammaystirantay. Wuu xanaaqay, macno buuxay noo samaynaysaa, hebel baa xanaaqay. Tan kalena waa maxay? Wuu miir doorsoomay, wuu miir doorsoomay, dabeedna sidaas awgeed baynu leenahay, xidhiidhyahaasaa isku xidhay iyadana. Haddaba markaynu intaa kaga nimaadno, intaynaan layliskaa gudbin, waxaynu soo koobno intaynu soo aragnay. Waxaynu soo aragnay xidhiidhyaha oo waxaynu nidhi wuxuu isku xidhaa weedhahu, isku xidhaa waa kelmado amba waa ereyo isku xidha weedhaha iyo ereyada. Ereyadii weedha markaynu kala saarnay, waxaynu nidhi ereyadu guud ahaan, markaynu nidhi ereyadu waxay noqon karaan magac, magacuyaal, sifo ama fal keli ah bay noqonayaan. Saa daraaddeed bay isku xidhi karaan kuwaasi. Markaynu ka nimaadno weedhana, waxaynu nidhi waa hadal macno buuxa samaynaya, hadal macno buuxa samaynaya oo ka kooban ereyo la isku geeyey. Intaa kadib haddaba waxaanu soo sheegnay in weedha laftigeeda xidhiidhiyaashu inay isku xidhi karaan weedh gudaheedna ay xidhiidhin karaan, amba ay samayn karaan laba weedhood ay isku xidhi karaan. Kadib intaa waxaynu nidhi kuwa weedha gudaheega isku xidhi karaa waxaa ka mid a kuwan, waxaa ka mid a iyo, ama, na, ba, mise, oo, ee iyo wixii lamida. Oo tusaale ahaan waxaynu nidhi casharka dhegayso ama ka bax, waa hal weedh oo keliya ta weyn intaasi macnaha buuxana way samaynaysaa. Amadan xidhiidhyahan waxay xidhiidhinaysaa ama qof ardaygaas inuu dhigto ama inuu ka baxo, labadaasay tilmaamaysaa. Iyobaa lamida, na baa lamida, mise baa lamida, wixii iyo wixii la halmaala. Ta labaad waxaynu nidhi waxay xidhiidhiyaan laba weedhood, markaa weedhana macno buuxay sideeda u samaynaysaa oo waynaga leela. Dabadeedna waynaga nidhi kuwa xidhiidhiya waxaa ka mid ah maxaa yeelay, sidaas darteed, taas awgeed iyo wixii lamida ayaynu ku sheegnay, oo iyada waxay xidhiidhinaysaa laba weedhood oo kala gaara ayaabay xidhiidhinaysaa. Halkana waxaanu nidhi ma tigin Salaxley, haddii intaa lagu daayo macno buuxay samaynaysaa, laakiin waxaynu raacinay waayo cid ayaanan ka aqoonin, cid ayaanan ka aqoonin. Dabeetana haddaan Salaxley cid kama cid ayaanan ka aqoonin iyo ma tegin Salaxley, mid walba macno gooniya sideeda u leedahay, laakiin waxaa xidhiidhinaya xidhiidhiyaha waayo. Maxaa yeelayna waa la mid, waxay xidhiidhinaysaa laba weedhood. Almuhim, waxaa ugu muhiimsan saddex shay inaad casharkaa garataan arday. Ko, waxaa ugu muhiimsan qeexitaanka ay leedahay xidhiidhiyuhu muxuu yahay. Laba, inaad garato ood kala garato erey iyo weedh maxay ku kala duwan yihiin. Saddexaad, inaad garato ereyada xidhiidhiya weedh gudaheed, sida iyo wixii lamida, ama, na, ba, mise wixii lamida, iyo inaad garato ereyada xidhiidhiya iyaguna xidhiidhiyaasha isku xidha labada weedhood. Intaa inaad garato, intaas casharkaa ugu muhiimsan. Haddaba aynu gudubno dersiga xiga oo ah layliskan laga soo shaqaynayo. Intaynaanu gudbin qaybta sifooyinka, waxaa loo baahan yahay haddaba in laga soo shaqeeyo oo laga soo fiirsado. Waxaa la yidhi xidhiidhiyaashan ku buuxi meelaha ku habboon, xidhiidhiyaashan ku buuxi meelaha ku habboon. Xidhiidhiyaashan isticmaalaynaa waa maxay? Waxaynu isticmaalaynaa xidhiidhiyaashan sidaas darteed, Iyo, mise, waayo, laakiin, ama. Intaasaan isticmaalaynaa. Haddaba intaaynu isticmaalna intan waxay isugu jiraan ereyo xidhiidhya laba weedhood iyo ereyo xidhiidhya weer gudaheed. Midkay tahayba adaa ka soo shaqayn doonaa. Cali dash Nuur ayaa yimid. Xidhiidhyaha bartaa gelaya muxuu noqonayaa? Anigu raalli kama ihi dash waa qof dabeecad adag. Saa daraaddeed bal ereyadaa kuwa xidhiidhinaya xidhiidhyaasha xagga sare ayaa loo baahan yahay inaad soo garataan. Waxaa la gaadhay bishii Juun dash, sidaas darteed dugsiga waa la fasaxayaa. Ii kaalay berri aroornimada dash galabnimada. Tashanaad, waa aanu ballannay dash isma aanu helin. Ta lixaad, miya aad imanaysaa mise haleel ma haysid? Intaana waa laga soo shaqaynayaa. Waxaa ugu dambaysa aynu qaadanaynaa wuxuu yahay sifooyinka. Sifooyinka markaynu soo koobno iyaduna waxaynu leenahay sifooyinku waxay faahfaahin ka bixiyaan ama sharaxaan, u fiirso, magaca iyo magacuyaalka. Markaa sifadu maxay sharaxaysaa? Magac amba magacuyaal bay sharaxaysaa, magac amba magacuyaal. Badiyaa sifooyinku waxay galaan xagga dambe ee magaca ama magacyaalka ka dambeeyaan. Badanaa waxay ka dambeeyaan magaca. Tusaalayaasha u fiirsa haddaba. Waa tusaale, waxay tilmaamaysaa magaca. Maxamuud waa nin buuran. Maxay tilmaamaysaa buurnidaasi? Magacan ka hore ninka Maxamuud la inuu yahay nin buuran. Waxa aanu aragnay libaax cadhaysan. Sifadu waa ta. Maxaa cadhaysan? Libaaxaa cadhaysnaa. Shaxankani waa afar geesle. Afar geesle maxaa ah? Shaxankana ah. Shaarkan midabkiisu waa caddaan. Haddii markaa sifada waa caddaan, shaarkan haddii lagu shaarka ka soo saar shaar caddaan aan kuu tilmaamo, waxaad daydayaysaa shaar midabkiisu yahay caddaan, laakiin shaar midab kale la raadin mayse. Saa daraaddeed sifadu waxay tilmaamaysaa shaarkaasi inuu yahay caddaan. Dhismahani waa mid cusub. Sifaduu leeyahay dhismahan waa maxay? Waa mid cusub weeyaan. Da'diisu waa 11 jir. Soo fiirso, buuguna uu kuu calaamadiyey. Iyagu waa ciidan tababaran. Yaa tababaran? Waxa tababaran ciidankaa tababaran. Adigu waxa aad tahay qof dabeecad qallafsan. Qofkan hadlaya dabeecaddiisu waa sidee? Waa dabeecad qallafsan, macnihii uu dabeecad adag yahay baa looga jeedaa. Almuhim, kaasina wuxuu noqonayaa sifooyinka ayaabay noqonaysaa. Haddaynu intaa ku dhaafno qeybtaasi, oo tintan sheegayey, oo waxaa laynagu yidhi sifooyinka inta badan waxa ay galaan xagga ka dambeysa magaca ama magacyaalka. Tusaale ahaan, nin dheer oo kale, gaboobay, oday gaboobay, askari geesi ah, bare codkar ah iyo dhallaan qaylinaya. Intaasna waxay noqon kartaa sifooyinka. Haddaba waxaa loo baahan yahay halkan layliska ugu dambeysa waxaa laynagu yihi magacyadan u bedel sifooyin. Waa magacyo, sifooyin baa loo bedelaya: oohin, dherer, daal, buuq, wanaag, qurux, kul, tababar, qaboob iyo wacnaan. Intaaba waxaa loo soo bedelayaa sifooyin baa loo soo bedelayaa. Haddaba markaynu soo koobno sifadana, waxaynu ku sheegnay iyaduna inay tahay sifada, waxaynu ku sheegnay in ay tahay iyaduna waxay sifaysaa baynu nidhi, waxay faahfaahin ka bixisaa magaca amba magacyaalka ayaabay sharaxdaa. Badanaana waxay gashaa xagga magaca ka dambeysa. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa darsigeennii maanta aynu ku qaadanay labada cashar ee ah xidhiidhiyaha iyo sifooyinka aynu ku qaadanay maadada af Soomaaliga fasalka shanaad. Hadduu Allah awoodda la hiidmo, intaynu ku kulmi doonno dersigan dersiga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.